Wiilkan yarka anaga 5 bilood aan raadinaynay, xalow qolkayga soo fula asagoo magac jini jini wata. Abti macaane ii warraan kuri, 5 bilood aan ku raadinayna, abti ma kugu dhuusaa ugu yidhi. Wiilkii maskaxdiisa dhan waa waalan yahaba, qof waalan anigu arkaaba. Adigu wax kalaa ka hadlaysaa. Gabadhan waa gabar walaasheena, mana caynayno, laakiin wiilkan been kuma sheegaya. Minnesota markuu cagaha soo dhigay iyo Seattle markuu tegey iyo markuu Florida tegay, wiilkan baabuur Range Rover atii la saara, daaqadaha loo furay, caagad biyaha ayay saas looga daba wadaa. Maxay tahay wiilka caagada biyaha lagu rusheegayo?
Dan Horta waxaan rabaa inaan ku dhammaystiro hadalka.
Haye.
Horta gabadhani wiilkan may sirxanin, isagaa busy iska noqday. Wiilkan iyo gabadhaana wax ka dhexeeya ma jiro. Amiish Qurux iyo wiilkan wax ka dhexeeya ma jiro, wallahi inuuna waxba ka dhexeynin. Isagaa busy iska noqday, isagaa danihiisa galay. TikTokna waa laga maarmi karaa. TikTok maaha qasab inuu qofku taagnaado. Akoonkiisa maybe isagaa iskaga qortay oo wax uu iska wadaa in lagu mashquuluu rabaa la dhaho wiilka maxaa ku dhacay. Wax ku dhacay ma jiro, wuu joogaa. Xale xitaa maruu soo galo arkaya, korkaasaa ka arkaya, wuu ka baxay markii wax yar markuu jiray. Marka Amiishna waxay ka sarxanaysa wiilkan garan maayo, waa wiil farankeeda, wax ka dhexeeyana ma laha, mana isjecla, dana kama isaguna Amiish dan kama laha, iyaduna Amiish dan isaga kama laha.
Soy soy.
Fiiskaasa ka dhexeeya.
Soy muta ka soo baxa inaadeer, soy soy.
Xiriirna kama dhexeeyo, ma fahanti?
Bal Soy soy, bal muta ka soo baxa inaadeer. Labada qof oo habar gidir, labada qof oo habar gidir oo wiilkan raadsan waa soo sooya. Aniga anagu dadka iskagama dhegno. Wiilkan yarka ah qof kastoo social media jooga wareyso. Soo soy ka soy soy, kaamarada iska ilaali abay. Marka runta markii la sheego
Aniga Habar Gidir baan ku aqaanaa. Markay sixir sheegaan, markay sixir sheegaan.
Ayaanay social media haddaan kaa waayo, wallaahi billahi tala inaadan gabar Daarooda iga ahayn. Waxaan leeyahay ayaan qurux.
Wayba sixran Tahayba Mursadaa sixir ayaan laftigeeda mayada hadda fiiro.
Walaalow, Murursada hana jeclaaday. Walaalow, ma wax yar suug intuu dhammaystirayo.
Ha, ayaan qurux haddaan waayo Ayaan qurux igama tii gabar ogaadiyana, gabar walaashayaa tahay, isku isteed deganahay.
Mursadaa jeclo.
Maxaan dhihi karaa ayaan xaggee ka baxday? Adduunka walaaligu inta korkiisa la saaraya mogta waxba la isma siiyo.
Idinku laakiin haddii aad Hawiye tihidiin, maxaa sixir un uga hadashiin had iyo jeer?
Laakiin inaa Hadda maxaa anaga hadda waaba yaabanahabay anaga dadkii dhammaa dhaadhaan qaar dhareer daadina naga hor yimaado, iska aamusno, iska qarinaa.
Haa.
Heer waxaa aragteen aakaayada nadii ku cabirna TikTok dhexdiisa. Maxaa noo dhiman? Dhinac kastaa nagala dagaasheena.
Ah, I'm sorry wallahi if you feel that way, sorry naadeer.
Wallahi billahi waxaan sameynayna male wallahi.
Laakiin Aniga horta dadaan jeclahay baa tiidiin oon ku faano. And especially reeraha aniga ceyr gaajo kama wada. Horta ceyr xitaa waa jeclahay.
Sacad, Sacad, Sacad waa aragtay.
Ani Sacad Siciid baan jeclahay.
Ergaad hoos ka hoosay ka siisay. Qaca iga yar, ku soco, ku soco, laa qaca iga yar.
Anuu Sacad Siciid waa jeclahay, ma fahantay? Ilaahay magacooda ha dhowro iyo meeshay taagan yihiin wal qof walba jannada ugu duceeyo. Marka waan idin salaamaya, idinkoo dhan waa idin salaamaya. Soo sona waa busy aan umalaynaa inaad waa idin salaamay. Gabadhaasna wiilkan waxba kama rabto, waa gabadh dhalinyaro ah oo qurux badan oo ficeed u qurux badan oo yar. Amiish 20 xitaa ma gaarin, mogtahay? Tan 19 bay jirtaa. Amiish waa gabar yar, ha, waa gabar yar oo ilmo hadda soo kacaysa. Ha, 20, ha, 19 bay jirtaa Amiish, 19 19 bay jirtaa, 19 sanay jirtaa Amiish, ma fahamtay?
Adigana intee waay? Adigana 11 miya?
May, 19 bay jirtaa Amiish.
Adiga intee? Adiga?
Hadda 20-ka xitaa may buuxsamin, ma fahantay?
Adigana 19 waay, soo
Aniga maxaa iga rabtaa in adeerow? Adiga maxaa dadka ugu soo garab raacay intaa meesha ka celin lahay dadka?
Ma ka celinaya ayada waa ka kula jira ayaanay adaa cirka maraya de maxaa kuu soo Anu
Hadde mayda adi iyo adi adi maxaa wadaa? Adi ani iyada la hadlayaa.
maya Xoogaa anigu waa iscelcelin waay, ku soco, waa ku sugaya.
19 bay jirtaa, gabar yaroo 19 jirto hadda waa Cirka hadde waaya, bal adi hadal aan aamusay aga.
Anaa markhaati ayaa. Sida.
Waa maxay haddee hadli weyne? Gabar yar oo 19 jirta nin waxay ka sarxataa malaha waqti ee nin sarxatana maba gaarinba. Amiish waa gabar yar, anaguna sixirka ma naqaano, sixir waxa la dhahana ma garanayno, guryahanagana sixir ma yaalaan, mana garanayno sixir meel laga maro, abkanaga iyo isirkanaga wax ma sirxanin. Marka Amiishna ma taqaano sixir, waa gabar yar oo qurux badan oo ninkii kaste arka ayaa Amiish ku hamiyey inay xiliiliisa noqoto. Gabar wax sirxanaysa ma aha. Amiish lama heli karo, Amiish qaali weeyaan, Amiish qurux weeyaan, Amiish mataqaanaa model waaye. Gabadhaas waxa weeyaan iyadaaba jeegaga gurigeeda iskaga soo dhadhacaa. Gaaladu markaa arka xitaa sawir bay ka qaataan, markaas jeega hore loogu soo diraa, dharka noo xayeysiy baa la dhahaa. Gabadhan iyadaaba iska busy waqtiga nin ku sirxatay, iyadaaba saaday iska wax iskaga duubtaba, intaasaa iska daawato oo shaqooyinkeeda iyo model waa. Gabadhan waa model, aa arkaysiin, waa model. Amiish waa model waaye.
Kambaniyay u shaqaysaa. Marka sixir iyo waxaas idinkaa ka hadlaysiin, sixirna anagu ma naqaano. Wasiirtanadii horena sixir mayna garanaynin. Haddana wiilkaas yar ee miskiinka ah wax laga sirxanayo maba garanayabo. Maxaa laga sirxadaa hadda wiilkaas yar? Waxaa laga sirxada ma garanayo. Ficiisa u sharaf badnaado, dhegiisa ugu sharaf badnaado, hadduu xanuunsiya Ilaahay caafiyo. Laakiin anagu maana sirxanin, adeerayaw, maana sirxanin. Intaasaa idin leeyahay aniga. Igana raalli ahaada haddaad hadalkayga inu idinku soconin.
Gurcalow.
Kaa weydiiyo, micnaha Amiish ma dumaashiya naga dabageey horta.
Amiish may dumaashi maaha.
Isku dhow yihiin.
Ma aha, ma.
Caanka iyadoo isku dhow yihiin, dumaashina taa u malaynaye.
Ah, may, in adeer, may dumaashi maaha, in adeer macaan, dumaashi maaha, in adeer. Waa wiil yaro fareen ay ahaayeen waay.
Wiilka guriga Wiilkii aan lacna waa rafaadna wallahi.
Ah, wiilka raadsada, Amiish idinkama hayso, in adeer. Aa sii salaamaya. Thanks inta ay soo qabateen.
Tabaasuda ayuu.
Awow Gurcelow.
Haa, ku soco.
Awow, wax soo lama oran karo dee. Ninkani waxa weeye horta gabadhu iyo ninkaasi waxaan ku yidhi waa laba qof oo dhallinyaraa, waa laba qof oo macnihii dee eg. Dhinac waxaa arkaya haddaa inta dhahayay waa wiil yar iyo gabar, age number laga yaaba gabadha inay ninkan dhowr sano ka weyn tahay, laakiin waa gabar aad iyo aad u qurux badan. Ninkaasna waa nin dhallinyara ah, isaguna waxa weeye hadda soo kacayo oo dee laba qof oo iscalmaday soo lagama yaabo gabadhiiba lama arkee in sidii macnihii barafkiiba laysku dhalaalay oo labadii qof ay shaqadooda iyo danahooda iyo nolol cusub inay yagleelayaanba oy TikTok ka baxaan. Soo ma dhici karto negative ayadoon laga eegin positive?
Qaadanaya dhici karta, haa.
Waqti qaadanayaanoo jawi ku jiraan Oo labadaa qof ay okay yihiin oo wax dhibi ayan jirin.
Haa.
Ma fahanta? Dadka qofka haddii la waayo nabad baa wargaaban dee. Uu ninkii uu soo hadlay, wuu joogaa.
Awow, midaan kuu sheegaa, awow, midaan kuu sheegaa waxay tahay
Ah.
dadku hadday isguursadaan ama dadku hadday isla socdaan laysma saarnaanayo. Korow ma ahan dadka. Wuxuu yidhi ninkii saddex lagama dhergo: adduunyo iyo gogol iyo wax la cuno lagama dhergo. Haddeer haddaa naagta ugu qurux badan la seexatid, magaalada markay aadda soo laabato still waa u baahanta ama ay ku ag istaagto. Runtan ku sheeg, waxa dirka laga qaadaa fiican.
Firi, noloshu ayadaa sixiraba.
Gabadhaan
Gabadhaan aragtay, firi.
Wiilkeenna waa la'na.
Gabadhaan aragtay si og tahay, firi, gabadhaan aragtay si og tahay iyo qaarka dambe intuu leegyahay, jacaylku asagaa sixir.
Wiilkeenna waa la'na.
Ninkan gabadha waa jecel yahay, waana caadi. Annagu naagahan qabno waa jecel lahay, waa sixir caadi ah. Qof kastoo bini aadama qof sixran, maxaa balaayo uga dhigaysaan?
Inaad
Gabadhaan iyo wiilka
Jeceshahay oo caanka ilaa iyo Soomaaliya ilaa Kenya u joogo way jecleed.
Hoy, ha, way jecel yihiin labada qof, jacaylkuna waa sixir wey.
Eeg, qofaa wuxuu
Labadooda isjeclaayo salo waaye, xoogaa iska daa, caadi weye.
Awowe.
Nolosha u kuftay labadooda.
Qof qofaa
Nin oo dhan baa naag jecel, marka waa caadi. Naagtana boqol dhaan wey, naag qurux badan wey, marka waa caadi.
Jacayl anaga fiiri, haddaa habar giirnaa jacayl lagu asaasaqa ma naqaan. Anugu hadday maanta naagaha kaloo Soomaaliya diidaan, mid habar fiiri, naagaha kaloo
Hadda waa asaasiqi lahaydeena inaad naag qurux firi, naag sidaan oo kale u shidan, naag sidaan oo kale u shidan bina aroosin dee. Waa qofkii ugu horreysay u shidneen aroostaan wey.
Inaad dhegeyso, naagaha Soomaaliya Inaad naagaha Soomaaliya dhan oo kale hadday diidaan, gabar habar gidira ma weynaya. Aniga wax aan ku xisaabtamaa jirta. Maraykanka shidaalada wadamada kale ay soo dhacaan, reserve wax ahaa jira oo aan la taaban oo markii loo baahdo emergency ahaan loo isticmaalo, sida maaragtay la yidhaha taxis oo kale iyo shidaalka nimankan degan oo Bush iyo inaadan. Anigu runtaan sheegaya, jacayl habar gidiro saasaq anagu ma qaadanayno. Wiil yar oo aan abti u ahaa iga maqan 5 bilood aan raadinayo, xalow qolka ii soo fulay isagoo magac jini jini wata. Waa la hadlay Maxamed Daa'uud qolka ii saarnaa. Abti ii warranaa eris. Markuu cunugii kaamirada furta, magacana jini jini ahaa. Abti ma kugu dhuusaa? Aniga kama sugan wiil gabar habar gidiroo dhasho, weliba cayro reer reer weeldharo reer gabana, isaguna wiil Abuukar culus ah kama sugayn, culumuu ka soo jeedaa wiilkeenna. Saaxib, wallaahi been kuma sheegaya, nin weynaan ahay wax garta. Wiilka waxbaa jira saaxib. Weligay hadal qallafsan xataa wiilkaa ma yidhaahdo. Dad aflagaado iyo qashin sameeya maaha. Wiil yaroo maskiinoo dadka u wada sameeyin oo ahaa. Marka niyo waxbaa jira, anaga wiilkaan u baahana, wiilka free aan leenahay anaga caanka heer magaciisii la bedelo, afar sigis lagu qoro, waxyaalaha xal arka waa waxaan la seexa waayaan kurniyo.
Awow, mid dhici kartaa hadda waxa la ii soo qoraya
Ama wiilka walaalo jeceel uu meel kula dhaco la jiifaa, naga dabageey bal.
Ma aha, cunuga saas muuse ahaa jiray, wuu isbedel.
Suuraleyda.
Hor waxa
Wiil dhalinyara, wiil dhalinyara adduun la tusay, ma kula tahay inuu sixranayn? Balaayaa la tusay dee.
Wallaahi meel buu la dhacaya oo la seexanaya.
Ilaahay firi, Ilaahay markuu qurux ku siiyo oo aad ninkaaga wax tustid, dee waa khasab, kaama dhaqaaqayo. Marka ciyaarta joojiye.
Hore meel aaday ma leh.
Meel hadhow kule waa la sixraday. Problemka Soomaalida haysta waxa weeye ninka raggaa markuu gabar guursado ama gabar jeclaado ka helo.
Familkaaga markii horena kuma rabin, hadda markaa guursatay oo ka tagtay waxay ku leeyihiin waana laka sixray. Yaa Ilaahay iyo rasuulkiisa yaqa. Ninkani waa idinka tegey, gurbahaasuu galay, gabar yaroo qurux badan buu helay, kalaan dheeraya iska dhaafa. Weligeed baa wili gabar israaci jiray, isjeclaan jiray.
Walaal, gabadhan iyo wiilkan waa isjeclaay, awalka horena waa isku ogeen. Wiilkan adeerkaya meel barwaaqaysan uu galay, adduunyadii nimco dhex gala ka leexda.
Adduunkuu galay. Alaabtaas hadda ujeedaan oo ayadoo
Maya, arrin kalaa jira dee dad baa
Barwaaqo dhex jiifa, barwaaqo.
Alaabtan aragteen oo iyadoo mare la geliyey intaa leeg, ayadoo loo qaawiyo wuu waalanaya maahe, uu qarxaya. Ilaah baa ku
Horta gabdhahan Habargidir waa iska maskiin. Wiilkii oo naga maqanay tay meel soo fushay ku leedahay walaalkay wiil fiican oo ahaa, laakiin meel barwaaqa u galay. Adba ninaa ku qabo hadda kula jooge, mana lagu waaye, ma wiilkii yarka ahay?
Hadda waa
Waa lagu qabaa,
Dhegeysta, inaad miyaa kuu sheega hadda inaad caanka sidoo inaad fiiri caanka sidoo ahaa miyuu maanta yahay?
Suraleyda ninkaa masuuqa Suraleyda ninkaa masuuqa kaa xiriya mase waa lagu qabaa?
Nalama qabo walaal macaan, suuqa haga xirin.
Suuqa kaa xiriya baasirka da u sheegtay.
Maya, inaad miyaa kuu sheega caanka fiiri Horta fiirsha, horta dhegeysta, horta is dhegeysano.
Rasuuleyda single waaye, ka dhamaa Gurceelow.
Caanka gabarow jeclaa gabadhaan islaantaa tiraa mataqaan albaabada ballaqa ballaqa albaabada ballaqa tiraa.
Gabadheeda Haa, gabadheeda qadar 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 qadar.
Maama Qaran gabadheedu Jeclaa.
Gabadheedow jeclaa. Gabadheedow jeclaa.
Haa.
Taleefonka ay wax ku dubto ugu horreeya asaga u gada markuu Xamar joogay $800. Amiisho maalin daaqadda usoo fushay waxay tiri waraa caanka dadkan sacadkaana lacagta jeebkooda markay soo kacaan jeebkay ugu jirtaaba, dadka baahan maaha sacad. Maalin intay meel soo fushay waxay ku tiri gabadhaan Amiisho, caanka niyo meelaan u socdaa lacag 800 aan kaa rabaa. Caanka anoo jooga oo hoos fadhiya, anigu wiilka abti aan u ahay, asagoo diraayo oo weliba screen soo saaray. Gabadhaas kale waa lagu diray Hargeysa inuu aado la rabay. Hargeysadii wiilka waa u dhaqaaqi waayey. Nairobiyaa laga soo riday, reer Kambaalo ahaa cunugan, waa la soo wada Nairobi u yimid, diyaaraduu ka raacay Maraykanka. Markuu tegey Habar Gidirtuu ka dhashay xataa ma soo salaamaan kuri sacadkuu ka dhashay xataa.
Fiiri, Su-aal baan ku weydiinayaa. Caawa haddaa Afrika timaado oo Maraykan timaado, gabar yaroo cadow qurux badan kuu joogto, ma reerkaaga aadaysaa mise gabadha cad baa aadaysaa? Yaa Ilaahay rasuulkiisa, ma runta isku sheegno.
Niyo gabadha Niyo gabadha laba habeen aan la joogo, niyo laba habeen anugu
Laba habeen keliya maanaa ka dhergeeyaba, mar walba agtiidaan joogayaaye, maxaa laba habeen?
Inaadan anugu siil caabud miyaa ku nin Habar Gidir ah niyo naagta i rabta waa rabaa, hadday isay rabinna ma rabo.
Nin oo dhan baa sila caabudaniyo, maa Ilaah ka boqlo.
Wallaahi wabillahi talaan ahayn Naagtu hadday i rabtana waa rabaa, hadday i rabinna ma rabo.
U jawaabnay.
Burceelo, inaadan macaan horta sixirka sheegaysa soo orod maahan.
Gurceelow, caanka caanka laga soo jiidi maa leedahay mise waa la sixira?
Hadduu wiilkaas dhibaataysan dhibka Allah ka soo Dhibkana Allah ka qaadalana wiilkaas ma adeerkeena, ma fahante?
Adiga kala saar war. Gurceelow.
Waxaan rabnaa
Hadduu wiilka barwaaqo kala dhex galana Ilaahay ha u nimceeyaa leenana. Maxaa kala dhahnaa hadda wiilka raasha adinkaa Maraykan joogtiine siyaaruu joogaaye raadiya.
Ciwaankiisii magac kalaa ku qoran, markaa raadinayso maba helaysidba. Afar sigisoo gadaal ah iyo holac yaroo saaran iyo waxaa ku qoran erey ka bilaabanaya e iyo baalki e b a ka bilaabanaya oo gedigedisa. Intaa raadinaysa caddaana u gelaysaa.
Eeg, eeg. Gorcalow, waxaa hadda la ii soo qoraya, abti aan akhriyo. Waxaa la ii soo qorayaa ninkani Seattle buu joogaa. Maadaama Seattle joogo, isagana nolol fiican buu ku jiraa. DSS baana fuustadan soo reexay. Waxaa la leeyahay gabarh kale oo iyaduna star oo waxaa jirtay halkaa deganayd. Gabadhii waxa weeye 1-0 la diray. Marka waa challenge la rabo in labada gabdhoodba bannaanka lasoo dhigo, maadaama gabadhii kalena hiigsigeedii weyday, tanna waxaa la bannaanka in lasoo Waa yani waa filim baa laleeyahay.
Oo argosasho waa miya? Argosasho miya?
Maxaa ka jira arrinkaa?
Okay, Mrs. Wall bay ugu argoonayaan.
Awow, wax ka jira male.
Okay.
Fiiri, wax ka jira male. Gabadhu ninkan gabadhu jecel yahay gayaankiisa waa noqon kartaa, laakiin inaadeer
Gurceelow.
Jacayl tolkaadii oo dhan kugu diraaya, tolkaadii oo dhan uga cararayso, horta Ilaahay nama siiyo. Anigu nin horta hal dabeecadaan leeyahay. Adduunka Ilaahay waxaa laga weynayn naagaa jirta. Naagna nin ma weynayso. 10 caruur hadday ku dhasho, qofka aysan qalbi kuu hayn qof isku qasbaya male. Hadda xalay waxaan arkaya nin intay naag gabar intay kala tageen cunug u dhasho guursaday, xalay xalfad dhigtay. Waa heerkii ugu dambeeya meesha la maraya qaar dadka qaarkood. Waxa uu dhigtay xalfad markii gabadhii uu kala tageen uu nin kala aroos, mid afar qooblaha gaabana nus mitir hadduu aroos gabadha unsi ninkii makaahiilka ahaa oo ogaadeenka kala tageen, xalay xalfadoo Nairobi ku dhigtay. Waa heerkii ugu dambeeyey. Anaga niyow ninaa naga maqan boqolowa oon waxbarasho usoo dirnay oo gofeerna sacda oo cayrna re'abti u yihiin oo anoo weliba abtigiis laxmiya ah. In adeer anagu ma caabudno siil, ma caabudno niyo, ma caabudno, kumana soo tababara. Naagta i rabta waa i rabta, haddaanan rabinna ma isku qasba, ayada haddii i rabinna socaan leh. Ma weynaayo. Gurceelaan gabar tegaayo Dhuusamareeb ama Gallinsooraan tegay haddaan naag u baahana, naag ma weynaayo. Adduunka waxaa la weynaa naaga ka jirta, naagna nin ma weynayso. Wiilka yarkaa wuu naga maqan yahay, 5 biloodaan raadinayna. In adeer anay gabadha ila dhalata, fiiri xanuunka anaa dareemaya. Walaasha ila dhalata markay tiraa, fiiri inaad walaasha ila dhalata markay tiraa
Gabar lama waaye fiiri.
Gurceelow.
Wiilka abtiya u tahay Gurceelow ma aragta, maxaa ugu jawaabaa?
Gurceelow, waxaa ii kala saartaa ninka Gurceelow, waxaa ii kala saartaa ninka sixiruu ku maqan yahay mise matoorkaasuu agdogo ninkii qaati bilaa uu taagan yahay.
Fiiri. Gurceelow.
Ba ii kala saarba, ma sixran yahay mise ninkii waa Waa baaba'ay ninka aan leedahay oo Oo matoorkaas uu ku ag dhintay, saas maa leedahay?
Labadaba, labadaba, labadaba. War matoor wuxuu yahay matoorka xigta matoor cidlaa ma iska jeestaa, maba haayaba wiilkii.
Maxaa matoor hadda? Matoorkan yuu saaraya, naagu saaraya weli maarta adiga. Ciyaar baa ku jirtaa
Inaad ninkan wuxuu ku leeyahay horta fiiri.
No, maya, horta matoorka
Matoorkan in adeer naagaha dhantaa fiirisid balokaasaa gabadhu saaraya soo saar.
Sixir waa noqon karaa matoorkaas, sixir waa noqon karaa.
Matoorkan sixir weyn adeer, matoorkan qof wata male, raadi adiga, ciyaar baa ku jirtaa.
Adiga Ma isweydiisa, fiiri. Xalay intuu qolkayga soo fuulay Maxamed Daa'uud oo aragtay oo sharci la'aan ah oo aan maanta rafaadka aragtay ku jirto, awlaadna hayn, reerna hayn, sharcina aan hayn, oo dhibaatada aragtay iskaga jira, xalay qolka asagoo u saaran wuxuu yidhi: "Gurceelow, cunugan aan leedahay abtiyaan u ahay, mar horaan ka shakiyo, cunugu wuu khataaraya." Maxamed Daa'uuda saas dhahay xalay qolkayga, taariikha ka dhacday.
Maxamed Daawud hadda u yeertid, hadda u yeertid Mudug waa qataariya kuleeyahay, qataar bay uga dhigantaa asagii maamulyuun ba qataar bay uga dhigtay.
Asagana wuxuu
Hadda inta u yeertid Mudug ka waranne, Mudug waa qataariya ku dhahaya asaga iyo maamulyuunba ummadda Ilaahay ba wuxuu kuleeyahay waa qataariya.
Cunugaa horta faraha ka qaad. Cunugaa magaciis muxuu ahaay? Ii sheeg. Nacaanka yani gabadhaas iyo isaga meeshay rabaa isla aadaan. Cunugaana ma sixrana, sixir wax laa ma jiro. Matoorkaasaa sixir ka daran sixirka ashiista.
Inaad alaabtan ayadaa sixira gabadha markay halkaa maraysaan yaabnaa, ayadoo caadi kula joogto ka war adiga. Ninkaa weli yar weeye wax fahansan.
Walaa fiiri. Aniga Wallaahi oo bilaahi weligii qof kama shakin.
Nimco ku dhex
Gabadhaas soo liidaad, gabadhaas soo liidaa, 100% waxay sheegtay waa sax. Kalaan qaladan TikTok lama timaado. Waxay tiri
Soy soy fiiri, anaa kuu sheegaya, soy soy ayadaa garooba ma ay rabto laba qof oo isjecel, qof walba waxay rabtaa sida ayadoo tahay inay ka dhigto.
War soy soy niyow garoob maaha, naag baasboor Kanadiyaana wadato, taraag ay wadato, driver license wadato, gofeerna saxda gabdhaha gofeerna sax ayadaa loo calaacalaaniyo, been kuma sheegaya aniga.
Hadda sharciga kama hadli, garoob baa ku dhahay, ayadaa singala macnaha. Inaad maya sharci fiiri saa kama hadlayo fiiri Maya fiiri horta hadalka anugu gabadha wax ma haysato kuma dhihin.
Gabadh gofeerna saxda oo si qaabdaro TikTok ku jirta maarkaysa ayadaa la tuuga, maya, ayadaa la tuuga. Hadday gabadhu horta dhegeyso Gabadhu inay dhegeyso, gabadhu hadday garoob tahay waa gabar calafka ama dooqa ka halaaba ma ahane.
Sharci male kuma dhihin, gabadhu sharci way leedahay.
Garoobka wax ka qiimo badan male, garoobka wax xun ma aha, dulli ma aha qof garoobka. Labada qof waa isku xumaa karaa.
Inaad hadda aniga dhiiqal waa gelinaysaa, anugu gabadha dulli waay kuma oran dee waxaa sheegayso dhan kuma sheegin.
Laakiin runtaan kuu sheegay, walaalkeeda maya maya walaalkeeda Maya, inaad walaalkeeda ka daqnato gabadhan. Waxay tiri wiilaa naga maqan, cod dheer iyo cod gaaban bay ku sheegtay. Wiilkii waxay tiri magaciisi caanka hala raadsho, magac jini jini asagoo wato xala ii yimid aan kuri indhahaygaa shaahidda xala ku ahaa.
Hadda inaad markuu leeyahay ma kugu dhuusaa, wuxuu la yaaba yahay xaasidnimadaada iyo nimcada ninka ku haysto la yaaba yahay, xumaan bay ka tahay wuxuu ku leeyahay.
No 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 ma ahan Erey imaan kara ma ahan. Ma wiil aniga walaasha dhashaa dhihi karo kuu dhusa caanka ma noocaas wiiliis muu samaysanay?
Hadda wuxuu ku leeyahay abtigiisa wuxuu arkayaa naagtiisa ku haysta oo ku haya waa la sixray, khasab waa ku xanaaqaysaa, abtigaa muwaalaya way toobigu kaa wareejini, xumaan buu kaaga dhigi, nimcuu ku dhex jiray nimco.
Daaroodka si wax u fahansan yihiin fiir, dhinac kale u gudbinayaan.
Gurceelow.
Hawiyaha waxaas ma yaqaanaa, digirta cunaa iyo malamaanaya, aqli male hawiyaha. Ereygaas hadda waa iska qaadanayaan ninkaas majeerteen uu ku hadlaya reer qalaf.
Maya. Maya, sixir waxaa ma jiro. Gurceel, faraha ka qaad cunugan. Barnaamij kale, barnaamij kale keen, labadan ka deji, barnaamij kale keen, Gurceelow.
Maxaa baraa soo sooya meesha fadhisaba oo wiilka raadinaysabe, gabadha ayaa la sacado oo reer Cali.
Soy soy nin naagtiis qaba ma rabto, laba walba inay kala furtay rabtaa, waa xaasidnimo, anaa kuu sheegay.
Wallahi soo sooya meesha saaran.
Inta laga aroosayna saasay ahaanaysaa.
Haddana igu sixiray noo raadiya wiilka, noo quraan saara. Hadduu wiilkaas barwaaqo dhex galana barwaaqadiisa loo caafiya leena, wax kalaa sheegna ma naqaano.
Barwaaqadan wiilkii dhammaa 5 bilood cubsiisa maxay tahay?
Wiilka walaal macaa soo horta siyaara tagay, waagi uu tagay ilaa hadda horta siyaaruu joogaa, ma fahanta?
Fiiri viewska, saddex qof uu ku jiraa hadda this time, saddex qof oo views ku jiraa. Ninkii la yidhaahdo Jabra iyo gabadh, no, star iska dhaaf, star xal waxay tiri cunugii iga soo halaababe, majeerteen meydka iyagaa qaadanaaye.
Istaahil kow.
Waxay tiri xal cunugii iga soo halaabay, cunuga Jabra iyo star iska dhalaan horumarkaan ku sugaa maxay Cunugaa ka soo iga soo baxay tiri xalay.
Cunug soo halaabay. Sorry, sorry.
Afgaan baa loo haystaa cunugaas.
Waa ka xumahay.
Waxay tiri afka iga day waayeen. Cunuga istaahil ku jira maxay tahay? 12 xaboo chicken iyo pizza cuntee. Qofka doo cuno caloosha waa soo buurnaanaysaa. Anaa hadda uur maa leeyahay, calool weynaa leeyahay markaa cuntada cuneen.
Saddex xabo bisaab cunto miyaa?
Laa ilaaha illa Allah.
Balaayo.
Hore nabad gabadha ku laalaabanaya Gurcelow.
Istaahil uur male, Gurceela ku haayay uurka adaa kay gaartaa u malayn.
Rashka waxaa la yidhi mataqaanaa istaali rashka markay majeertaanku waa dadka ugu masiibaysan Soomaaliya meesha jooga. Waxay yidhaha mataqaanaa beeldaajiya caloosha noogu wadaa dumaashi bilan. Bal rashka istaali cunuga iska dhalan Soomaaliya muxuu ka qabanaa? Jarmalkii bay ka dhammaa karin be. Muxuu ka qabanaa? Adeer Caydiid iyo Cali Mahdi iyo baalka la yidhaahdo Maxamed Siyaad Barre iyo baalka la yidhaahdo Cabdullaahi Yuusuf iyo Galaal iyo ilmahoodii aan waxba qaban. Istaali rashka oo ku dhex kaadinaa TikTok ilmahooda xay qabanayaan? Yaa been loo sheegaya waxaas qiyaaliga ah? Nin waxaas aniga ma shaqayso. Aniga beenina ma sheegaayo. Dhallinyaradan dhalinyaro qaldan weeye, dadka daawana dad xanuunsan aan u arkaa.
Kaadidii horta waa iskaga dul qaadanay. Xala waxay tiri cunugii waa soo xaaqmay, wax laga qaban kara
Istaag jeneraal ay dhalay maalintaada ay.
Waxay dhalaysa beeldaajiya noo wadaa kulaha majeerteenka balaawi ku afuufaya, beeldaajiya noo wadaa boowe dumaasha bilan soo dhawaad. Annaga nagu cayaaraya PlayStation camal naga dhigteen. Wallaahi billahi taala meel lagu jabo way 2026. Haddana wiilkii ku jira dhalinyarada Habar Gidirna waa kan. Wallaahi billahi taala wiilkaas inuusan Maraykan sharci usoo raadsan, diyaaradaha u bartaa miyaga ka war. Qofka sacadka wuxuu ku hamiyaa inuu diyaarado barto, inuu madaxweyne noqdo, inuu janaalka ciidamada Soomaaliya dhan haysto inuu noqdo. Kuma fakero meelo dhow dhow sacadka cayrka iyo saleebaankii maaha.
Injineer rabaa inuu noqdo diyaaradaha, waa runta. Beenta ma.
Wallahi billahi been lama sheegaayo. Cunugan uma imaan Maraykan. Qof sacada sharci qurbo uma calaacalo, mana tahriibo. Dhaqaalaha uu ka raadinayo qurbaha waddanku ku haystaaba. Soo hadda Liibaan Shuruq lacagtu haysto, huteelada ugu waaweyn iyo guryaha ugu weyn Nairobi ka dhisan Islii yaa iskale iyo baalka Ushriikay ka dhisan yaa leh? Dadku ma oga. Mana sacada malay inuu lacag ka raadso. Just wuxuu rabaa inuu shahaadana soo qaato, shahaadooyinkaas markuu soo qaato internationalka iyo laysimada soo qaato, inuu waddankiisa la aado.
Warniyo Gurceelo, magaaladii Gurceel waa ciidan la iyo magaaladii Dhuusmareeb, xaaladaas ma ka warqabtaa siyaasadda? Xaaladda
Kareedada isla keeni karin baa jira, soo ma?
Waxaa isku geynay viewska ninkan, maadaama views badnaay, maadaama oo ninkan oo social media caan ka ahaa.
Aha, Ninkaana nin yar fiiri, ninkaana nin yar buu ahaa oo markaas soo kacay oo ciyaalka xaafadda, ciyaalkan 20 xoogaa jira. Qoftaana way qof dee ciyaalka xaafadda oo magaalo soo martay oo soo guursatay oo dee in badan magaalo kusoo jirtay wey. Marka anu marka hore waa la yaabanaa, cunug yar iyo gabar weyn baa isku arkayay mogta.
Annaga marka maxaa noo xala? Annaga maxaa noo xala marka? Wiilka waa qataaran yahay, wax qataaran.
Hadda waa caadi. Inteeba annaga naga qataarayseen oo idin nacayn, idinkuna faraha uga qaada, ilaan jacayl bay u qataaratay. Maxaa xala? Maxay tahay?
Mudugaanka wuxuu taagan yahay
Intee annagu idin nacaynay? How many nin oo Daarooda oo qataaran baa jira oo gabdhihiina ag fadhiya?
Ayaan soo dhawaayay, ayay soo dhawaayay.
Boqolaal baa Xisaab meel
Assalaamu calaykum sati.
Alaykum salaam.
Ha, inta nin qataaran fiiri oo Daarooda oo gabdhihii noo qataaran, xisaab miyaa lihiin? Miyaan ka daba nimaanaa?
Qataare yaa qataare, mudugo yaa qataare.
Boqolaal baa jirta isqataaran baa jirta. Annaga kula hadlaya hadda qataaran, marka faraha ka qaada.
Ayaana wareysanaya uka ayaan ayay macaan soo dhawaad. Muddo badanaa social media joogta ayaanay.
Ayaa lafteeda Mursada qataaray.
Waa dhawaa.
Caanka siduu ahaa jira ayay caanka siduu ahaa jira miyuu yahay mise qof maraanoo noqday?
Ayaa lafteeda waa qataaran tahay.
Ayay ilaadoo ka baqa ayo Hawiya Daarood mid aboorkaa jafaay male.
Horta Walaa ani labadoodaba mid aboor iga jafaayo ma jiro, laakiin waxaa idin sheegayaa qof khataari inuuna ninkan jirin.
Haye.
Gabadhaasina ninkaas ma rabto, mana ayna khataarin. Marka gabadha yacnaha sumcadeeda ku ciyaarana idin dhihi lahaa.
Waxaan wax ka jira male maa ninka si kale asaa u xanuunsan miyaa marka?
Waxaan wax ka jira ma jiro.
Ayaa waa qabiili wallahi, ayaa landheere wey.
Hadda dhiiggii ogaadeennimaa ku qaada.
Wallahi
Hadhow waxay ku
Ogaadeennimaa ku qaada.
Wallahi inay qaadeen, wallahi inay qaadeen, wallahi billahi.
leeyihiin hadhow waxay ku leeyihiin ayaan hadhow waxay ku leeyihiin ayaan qabiil ma taqaana ayaan ma taqaanaa reerkeeda.
Wallahi ana qabiil ma aqaano. Wallahi qabiil ma aqaano wallahi.
Wallahi ayaan landheera taro fiiri, ayaan inaad qabiil taqaanid anaa kugu ammaanay, waa landheernimo.
Ayaan maalinta
Qofka inaad dartiis waa difaacda, anaa kule noo difaac, hore u soco.
Aa, marka qabiil marka wiilkan Wiilkan wax mataqaanaaye horta laga sarxanayo meesha ma yaalo.
Ha Fiqi dadka kama shala tago Soomaali.
Waa wiil yar.
Haye.
Lacag ma laha. Nin weyn ma aha oo lagu xaragoon karo, gacanta la qabsan karo.
Haye.
Waa cunug yaroo hadda soo kacayo majoojoglo ah.
Sharciga hadda raadinaya. Anayn xataa qofkii
Waa cunug hadda sharciga raadinaya, wuxuu ku aqaata sharci raadinaya. Marka waxa laga sharxanaya maba garan karaba aniga, ninaan jeebna lahayn soona korin, waxa laga sharxanaya maxay tahay? Marka sumcadda gabadha ha kaga ciyaarina idin dhihi lahaa. Gabadha waa gabar Ogaadeena oo laandheere ah. Marka waxaa idin dhihi lahaa sumcadda ha kaga ciyaarina galabta gabadha meesha sawirkeeda ka qaadan
Wallahi ayaan wallahi ayaa dhal magaalo wey iska
Maya, gabadha ayay gabadha ma la caynaayo, laakiin wiilka hawadow ka baxa 30,000 40,000 daawo jirta. Nin dhallinyaraa waaye, waqtigiisuu ku jiraa. Ubaxa guudgal midaan ubaxa ilmaha wata maxay ahayd? Wiilku wiil dhallinyaraa ahaa.
Islama socdaan. Haya.
Annaga waxaan raadin wiilka, annaga waxaan raadinaynaa 4 bilood. Ciwaankiisi waa la bedelay, magac jinni jiniga ku qoran, afar sigisna gadaala looga qoray. Annaga wiilka marka waa wiil yaroo dhallinyaro ah, xoolo iyo tacab.
Inaad aado TikTok uu ka maarmay fiiri.
Hadduu maanta u baahdana hadduu u baahdana sacaduu ka dhashay Reerka doolarka sameeya ka dhashay.
Awal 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 fiiska wuxuu raadinayay fiiri.
Fiiri, markuu Minnesota yimid waxaa lagu baalkeliya xalfadiisa, waxaa la siiyey
Gurceelow.
Walaalo ma waxay ha Hadla wiilka iyadoo ahay.
jeebka loo geshay laba boqol oo kun. 200,000 aa jeebka loo geliyay xalfadda Karmel markii loogu qabtay. 200,000 oo dollarka Maraykan US ah gacanta loo geliyey wiilka. Reerku ka dhashay waa reer qaniya. Labada reer uu ka soo jeeda reere baahan maaha. Waa nin dhallinyaraa weliba koorsooyin
May sacad maba baahnaba, waa baahan yihiin, laguma baahaba sacad
Koorsooyin oo wiilkan oo weliba meesha u yimid, weliba ninkan wuxuu bartaa xagga habka ciidanka duulista hawada, diyaaradaha miiga uu bartaa. Waa nin aqoon meesha u yimid oo scholarship camal u yimid, ma aha nin derbi ka soo booda ama sharci raadinayo.
Qof sacadana maba tahriibaba.